Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah caasimadda dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa, oo cabsi weyn laga dareemayo, xaalka oo cirkas ku sii shareeray. Addis Ababa ayaa duulaan ku qaaday. Maxay tahay waxa lala yaabay ee ka soconaya duleedka magaalada? Godadka waaweyn ee caasimadda lagu wareejinayo, ee cagaftii magaalada taalay dhammaanteed duleedka Addis Ababa la geysay ay godadkaas u qodo, qardaynta iyo geedaha la gurayo, caasimaddii oo la leeyahay waxaa laga difaacayaa duulaan soo socdo oo hawada kusoo jira. Yaa hawada kusoo jira? Waan dul istaagaynaa. Abiy Axmed ood moodid gabalkiisu inuu dhacay oo nin galbanaya u eg ee naf baxaysana celcelinaya, iyadana waan dul istaagaynaa. Nimankii Tigrayga ahaa oo caalamka taageera ka helay, dowlad diidayna aan jirin, maanta duulaanka ay qorsheynayaan. Eritrea oo garabka ku haysa, Masar oo gadaal ka riixaysa, Suudaan oo ayaduna la taagan dagaalka in ayaduna garab maarata ay Tigray u tahay. Deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar rajo intee leeg buu qabaa haddiiba la gaadho doorashadaas la gaadho oo doorasho ay ka dhacdo dalkaas? Deegaanka dadku waxay leeyihiin haddii xisbiga BB uu sii joogo, deegaanka Mustafa dan u ah. Haddii laakiin Itoobiya kala socota oo kala tegaysa, maadaama Tigraygu ay dhaheen dalkani burbur cagta saaray, ay caalamka u sheegeen, Itoobiya hadday kala tegayso, Mustafa deegaanka uma roono. Mustafa deegaankan dulqaad buu u baahan yahay, qofa sukeenu u baahan yahay. 30 qabiil ka badan baa deegaanka degan, qoys walba cid la dhiilgaraysaa loo baahan yahay. Mustafa ma qancin karaa Soomaali oo dhan? Shacabku waxay leeyihin waa maya. Mustafa BB waa dhex orordi karaa, laakiin heer caalam iyo Soomaali weyn oo la qancinayo Mustafa ma geli kara hawshaasay leeyihin. Waa inuu isbeddel yimaadaa, nin adag oo wadani ah oo Soomaali ah oo birta calashada oon gabanaynin oo Oramada iyo waxaan iyo kabaha la gashta ayaa loo baahan yaha laleeyahay. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka ah Awdal oo weli xiisadeedu ay taagan tahay, dhalinyaradii beesha Gadabuursi oo kacsan oo le waxaan ka hortegaynaa 18-ka May in lagu xuso magaalada Boorama. Buuq baa taagan, koox uu maayarku ka mid yahayna waxay u ololeynayaan in Boorama ay xafladda ugu quruxooda badan ee 18-ka May ay ka dhacdo. Qodobadaas ayaan faaqidinaya khiyaaray. Barnaamijka waxaa qayb galaha saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow soo dhawow. Waxaan rabaa wax yar inaan ku horeyno Addis Ababa cabsida ka taagan, xisbigii talada hayad mooda gabalkiisa inuu sii dhacayo, iyo godadka waaweyn ee la qodayo ee warbaahinta Itoobiya dhan ay baahinayso, ee laleeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si qarsoodiya xataa ku tegay godadkaasi. Waxaa la leeyahay ugu yaraan dhowr kun oo cagaf cagaf ah ayaa magaalada daafaheeda godad ka qodaya, oo laleeyahay hebelow 3 kilomitr xagga kasoo bilow, hebelow geeskaa kale kasoo bilow 5 kilomitr. Waxaa la wareejinayaa waxde 20 kilomitr oo magaalada ka fog ayaa difaac laga qodanaya, geedihiina waa la guraya intooda badan. Waxaa laleeyahay gaadiidka Tigrayga ee taangiyada ay wataan iyo waxooda is wata Eritriyaanka balaayadaas la socda ee doonaya inay Itoobiya isbeddel ka sameeyaan ayaa laleeyahay ha ku daataan godadkaas, kadibna dowladdu ha ku duqayso godadkaa, markay ku daataan bugta ha ka saarto. Dagaal mashaqo ayaa meesha laga baqayaa baa cabsi baana ka tahan Addis Ababa. Maxay tahay xogta aad ka haysa, Gooni, oo arrintan?
Waa mahadsantahay Shidow. Horta dagaal dowladda Itoobiya ay la galayso Tigreega waa muuqdaa. Tigreegana way soo duulaan tageen oo hadda gobolka Amxaarada qayb kamid ay galeen, qayb waxay galeen gobolka Canfarta ka mid ah. Abiy Axmed marka wuxuu yidhi gobolka Canfarta iyo gobolka maxaa la yihahda Oromada iyo gobolka Amxaarada difaacyaha looga qodo yiri. Waa meel fog oo meel dhow ma ahayn, boqolaal kilomitr ay u jirtaa. Difaacyadaas ciidamada la dhigay, laakiin magaalada Addis Ababa in geesaheeda dhan la jaaxay oo difaacya laga qotaa wax la yaab leh. 20 kilomitr magaalada jidadka u jira o dhan iyo jidka dhan dhexdaa laga jeexay. Waxaa leeyahay waxaan Tigreega iyo meesha kasoo geli karaan waa in difaacyadaas laga qotaa oo boholo laga qodaa, godad waaweyn laga qodaa oo Dhufays la galaa. Marba haddii 20 kilomitr lagu yimaado, waxba kuma yaalaan, magaalada dhexdeeda ka bilaabanaysaa baasha.
Oo duqeyn ba hadda gantaala magaalada ma raaxa lagaga qaadin.
Haa, waa isku dhamaataba.
Hay.
Marka 200 oo kilomitr ee gobolka Amxaarada iyo 150 kilomitr iyo waa caadi, waa meel fog oo difaac ka geli karto.
Hay.
Laakiin mar haddii lagu soo galo 20 kilomitr Ha, Faana ka dagaalamayso.
Amxaarada Faanad baa ka dagaalamayse.
Marka haddii 20 kilomitr Addis Ababa loo soo jiro, magaaladii la joogaa.
Hay.
Abi marka waxaa la raba dhufayskan meesha uu ka qodo 20 kilomitr inuu fogeeyo oo 100 kilomitr kasii xagga uu ka qodo, sababta 100 kilomitr wax sahlan maaha.
100 kilomitr haddii la gaaro, meel la qodi kara maa, jabhaddii baa joogto, waa weerar habeena maalinba waay.
Ha.
Meel nabadaa la rabaa in wadooyinka laga silig iyo balaayo la sameeyo iyo godad waaweyn oo shabaqa.
Waa sax. Hadde taas waxba ma celiso, god la qodo iyo maxaa la yidhaha magaalada Taankiga ku dhaco.
Godu taangigu ku dhacaa la rabaa. Kadibna lagu duqeeyo markay ku daataan, iyadoo been laga arko la arko.
Saas ay tahay, xataa haddii oo sameeyo oo nimankan taangiga ku dhacaan, nimankan 20 kilomitr dee magaalo usoo jirshaan, infantry kusoo galayaan, taangi ma warraba magaala inuu kusoo Ha, marba haddii lagaa soo adkaado 150 kilomitr, 200 lagaa soo jiro, 20 kilomitr lugaa lagu geli karaa, ma jirto taangi Ha.
Lug bay kusoo galayaan. Lagu difaaci karaad leh. Hay.
Teeda kale booladan wax la duugi karo, waxa oo hadda carrinta laga saaray carradana lagu celin karo waa nimanka hadday yimaadaan ayagaaba duugayaba oo dhulkii caadi u marayaan. Marka Abiy Axmed difaacaas uu qodanayo mid oo nafle ma ahin, saan aaminsanahay.
Hadda adduunka waxaa leeyahay, hadda waxaa tiknolojiyada waxaa jirta qalab lasoo gato si aan dusha looga saaro oo laga gudbiba.
Ha, ciidankaada waxaa la sameeya, ciidankaada ma jeedaa, ciidankaada waxaa la sameeyaa, difaacyada la weyneeyaa, waa la fogeeyaa, dagaalkaa la fogeeyaa, diyaaradaha haysataa, ciidan badan haysataa. Maanta in maanta aad dhahdid Addis Ababa duleedkeeda aan difaac inta ka qotaan isku ilaalina, taas dee suuragal ma waxba ma difaacayso.
Ee gooni waa la dhihi karaa Soomaaliya iyo Etoobiya maanta Soomaaliya ka rajo wanaagsan.
Soomaaliya ka rajo wanaag, Soomaaliya siyaasadda la isku haya mogiye, dagaal ma jiro. Kii Shabaabna waa daciif, waa aragtay ciidamada dowladda siday u dhaqaaqayeen, meel walba u tageen. Kuwa maamul goboleedyada waa aragtay meel walba ay amniga u sugayaan. Kuwa Jubbaland dagaal ay ku jiraan oo jilib duleedkeeda ka dagaalamayaan. Kuwa maxaa la yidhahdaa Puntland waxay ka dagaalamayaan buuraha Calmiskaad. Kuwa federaalka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ka dagaalamayaan. Meel walba waxa waaye
Ma jiro ciidan dariis wada qaba oo magacii dowladda wada sheeganaya oo xukunka ku dagaalamaya, ma jiro.
Ha, marka ma jirto maanta ee dagaal ka dhexeeya Soomaaliya dhexdeeda oo caadiya, marka laga reebo kaas Shabaabka iyo buuraha Calmiskaad lagula jiro nimankan la yihahdo ajaanibta ee maxaa la yihahda Daacish la yihahdo. Marka laga reebo dagaal kaloo Soomaaliya udhexeeya ma jiro. Kan laakiin Abiy Axmed dagaalo wajiyo badan oo wajahaya. Nin Oromo hadda saaxiibka igala soo xiriiro meesha la yihahdo Imaaraadka Carabta, maalin walba wuxuu yidhaha been baa sheegaysaan adiga shide, dadkaba naarta iska daaya, naarta idin cunaysa kan. Waxaan ku yidhi war annaga waxaan ogeyn ma sheegne, haddii ilma adeerka wax laga sheego Abiy Axmed waa ooynaysaan ku yidhi. Ooyinta iska daa. Meeshaan Abiy Axmed waxba kuma hayo. Abiy asagaa dhiiqa isgeliyey, asagaa meel kas ku taataabtay, Suudaan isku diray, wuxuu isku diray Eritrea, Soomaaliya isku diray, Jabuuti isku diray, Tigray iyo Amxaaro isku diray, gudaha dowlad deegaanka isku diray. Meel Abiy Axmed maanta u roon bal raadi adiga, waa kaas soo hel. Ma helaysid. Marka Abiy asaa dhiiqada isgeliyey. Nin siyaasiyan difaaca haddaad tirahdana, annaga wuxuunu leeyahay wadaad maxnaa islaam mitin miya Abiy? Islaam miya? Islaam maaha Abiy. Waa nin dadka qaribaya. Marka qofka dadka qaribaya waa la karbaasha. Odagaas waxaa leeyahay saaxiibka iska adkayso, runtaana laga hadlaya, wax hadda anaga aan iska abuuranayn oo maalinta kasoo qaada iska sheegayno ma jirto. In difaaca magaalada banaankeeda laga qodayo way muuqataa, waana wax iska cad.
Ee gooni away awooddii Etoobiya ay sheeganaysa ee leed baawarka Afrikaan nahay, ee ilaa badahaan u tagayna, adduunka o dhan baan qabsanayna, ciddii qalin wax ku duuday qori baan ku qabsanayna, halkii milyan ama labadii milyan ee askartaha la sheegaya away dabaabaadkan maalin kasta lasoo dejiyo, waxaan dhoola tuskan ee beenta, qowmiyadan yarta ee 40 milyan ee Tigrayga maxaa sidaa looga baqayaa?
Horta midnimaa la rabaa meeshan. Dadkan ciidanka haysta Abiy Axmed milyan waa ka badan yihiin. Laakiin milyankaas waxaa mataqaanaa waa milyan dee Oromo ah.
Oo Oromo.
Milyan Oromo waxaa ka fiican 100,000 oo Tigray ka fiican. 100,000 oo Tigray ah milyan Oromo ka fiican, sababtoo waa niman go-aan leh, waxay ku dagaalamayaan og, cudadooda ismu midaynaya, go-aan macnaha cad ku dagaalamaya waa.
Waan gartay.
Laakiin Oromo markay dagaal gashaba 200, 300 amxaar isku dhiibtay. Dagaal kale markay galaan gobolka Tigrayga lagu qabtay ee dhowr boqol haddana maxaa la yihahdaa Oromo ah. Waxaa ma marka dad la dagaalami karo oo tabartooda intaas la eg tahay? Xabadaba hadday bilaabato, ninka Oromka dagaal ma galayo. Meesha ay ka yimiday iyo meel kale iyo meesha dagaal ka socda inta buu aadaa. Baasha inta isku dhacaysa keliya la suga Oromo. Marka 100kaas mitir, 100kaas, halkaas milyan oo Oromada ah, waddan ma xoreyn karaan, meelay geli karaan ma laha. Mar haddii naarta la cabsiiyo, waa kala yaacayaan. Marka ani waxaa aaminsan Abiy Axmed inuusan waxba isla helin.
Hadda waqtigiisa dhamaaday.
Dowladnimada dalka Itoobiyana ku dheelaa, waqtigiisana oo dhamaaday.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khair, idinkuna waad mahadsantihiin. Dhanka iyo gobolka Awdal weli xiisadu ay taagan tahay. Waxaa laisku hayaa waa la xusi 18-ka May iyo lama xusi doono. Laba kooxood oo kala taageeraya Somaliland iyo dhalinyarada ee Waraf Gangis ee beesha Samaroon ayaana si weyn iskugu haya. Boroma ayaana waqti kasta weji kala geli ee karta, waxaana laleeyahay jamhadda Samaroon oo aada u hubaysan ayaa joogta duleedka Borama, saacado ka hor xabada ka riday ee halkaasi, iyadoo maayarku uu sheegay Inay shacabku ay wajahayaan khataro waaweyn, laakiin dowladnimada loo hiiliyo. Jibxaa barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Khiyaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya inagoo isku duuban sida ay nabadgelyo.